Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda iyo Taliska Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliya, ayaa maanta dowladda Turkiga kala wareegay gaadiid dagaal iyo agab kale. Gaadiidkan oo ah nuuca gaashaaman ayaa waxaa loogu talagalay inay ku howlgalaan ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor, kuwaasi oo ay tababarto dowladda Turkiga. Munaasabadda wareejinta waxaa ku sugnaa saraakiil ka tirsan Wasaaradda Gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage, oo ay sidoo kale goobjoog ka ahaayeen safiirka dalkaasi Turkiga iyo saraakiil ka socday safaaradda dalkaasi. Safiirka dalka Turkiga Maxamed Yilmaz ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan taageerada ay la garab taagan yihiin Soomaaliya, isagoona sheegay in dowladda Turkigu aysan ku ekaan doonin kaliya tababarada ciidamada, balse door muhiiman ay ka qaadan doonto sidii loo qalabayn lahaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa si wadajir ah ugu mahad celiyay dowladda Turkiga, iyagoona sheegay in Turkigu uu yahay walaal u dhow Soomaaliya, door muhiimana ay ka qaataan dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Hadday noqon laheeda dhinaca tababarka, hadday noqon laheeda dhinaca tayada, hadday noqon laheeda dhinaca qalabka iyo hadday noqon laheeda tashiilaadka kale ay u baahan yihiin, inayna siiyaan fursadaha nuucaana oo ay nagu caawiyaan saaxiibadeenna qaaliga ah si ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kaalintii uu lahay oo u buuxiyo. Aad iyo aadaan ayagana ugu mahad celinaya. Ugu dambayntii inaan u mahad celiyo dowladda Turkiga, guud ahaan shacabka Turkiga iyo madaxdiisa kala duwanba, taageerada iyo runtii gacanta saaxiibtinimo iyo midda walaalnimo ee ay nala garab taagan yihiin ee ay dib ugu dhisaayaan hay-adihii amniga Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si aan kala go' lahayn, hagar la'aana, saaxiibtinimo ah.
Dibudhiska ciidan, qaybta weyn aad ka qaadateen dibudhiska ciidanka qaranka Soomaaliyeed, iyadoo ciidan ahaan dufcaddii 10aad ay noo dhiban tahay iminka in la qaado oo la geeyo ay tababar ku soo qaataan Turkiga. Qalabkan qiimaha badan la dagaalanka cadowga loogu talagalay aad noogu deeqdeen oona aad uga mahad celinayno.
Turkiga waa mid ka mid ah saaxiibada caalamka ee ugu wanaagsan Soomaaliya. Waxa uu door muhiimsan ka qaadanaya sanadiyadii lasoo dhaafay tababarada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo sidii uu u qalabayn lahaa, iyadoona dhowr goor dowladda Soomaaliya ay sheegtay in Turkigu uu kaalin weyn ka qaatay dhismaha dib u soo celinta ciidamada qaranka Soomaaliya. Maxamed Cabdiqaadir Silva, ZBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.